Qabiila meesha qorya ku haysta, qof kasta waxay dhaheen ma baxaydid mana soo degaydid. Ceebtaasaa meeshii ka taagan. Dad aada u tiro badan ayaa aeroboorka ku xayiran oo qaar Nairobi u socday, qaarna Baydhabo u socday. Laba diyaaradood oo saaka aadayday Baydhabo labadiiba way celiyeen, sida la iisoo sheegay, waddadan ku kalsoona ii sheegeen. Laakiin wiilku waa wiil fashila oon waxba garan. Madaxweyne yaa kaa dhigaa wax kugu fala? Xasanaa kugu kor qubaystay. Madaxweyne kaa dhiga mayno, kumana rabno. Galmudug u hiili, Galmudugaa shala kusoo dooratay, ayada u hiili. Ninka joogo walaalkaa ana u hiili. Annagu madaxweyne kaa dhiga mayne, madaxweynena ma gashide. Nin balaaya ku dhacdaa toon waxba garane, aabbahaana kuma banaanide, geed xumoo yacgar ahaa tahay. Waxaan kaa codsana haddaad wax tare inaad Galmudug u hiilido oo yeyda rabta inay ku qamaamto inaad ka celidaa lagaa rabaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2026dii bishii Maarso oo maanta 22 ah oo maalin Axada ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kokooban insha Allah. Qodobadaas waxaa ka mid ah ninka la yihaa Xasan Macalin Gurguurte. Waxaa la ii sheegay ninka fashilmay oo ummaddii Soomaaliyeed laayay oo qaxiyey oo barakiciyo isku wada diray inuu u tahriibay magaalada la yidhaha Addis Ababa, ayadoo Abi uu teleefonkii ka qaba diiday, uu la hadli diiday, oo qoraal u qoray, oo uu maaragtay u soo jawaabi diiday, oo iska tahriibay. Waa nooc macnaha waalida ka mid ah, sababto ay tahay qof weyn oo masuula ma ay samay karto meel dowladan matela meel aan layga marti qaadinaana aaday, adduunyada kama dhacdo. Marka wuu tahriibaan maqlayay kolleytana ewelba wuu iska tahriibi jiray oo madax madaxoo walba meel isugu tuuri jiro. Waa iska nin iska waa nin fashilmay oo iska wareeray, dalkii Soomaaliyana u dhameeyey. Qodobka kale, nimankii maalin dhawooda halkan ka tegey oo Mursal iyo Saransoor iyo Cabdinuur oo rabay inay maaragtay ka degaan Baydhabo, Baydhabo ka soo celiyeen hawadeeda. Adiga waxaan maqlay nimankaas inay diyaarad maanta inay geyda oo dalka Itoobiya ka qaaday, Baydhabay geyda. Waxay tageen meesha la yidhaah, sida la ii sheegay, Mandheera. Suufkay u gudbeen. Suufka markay u gudbeenna diyaaradda aerocoptera ayaa ka qaada halkaas, waxayna geyday meesha la yidhaah Baydhabo. Inkastoo dad igu yiri Godayay ka soo qaaday, haddana warku wuxuu u badan yahay inay ka qaaday meesha la yidhaah Suufka diyaaradda aerocopterka. Taas waa halkaas. Dhabbihii la maraayo wuxuu noqday Itoobiya, dhabo kale waa la waayey, waayo qoladii gaangiskii madaxtooyada joogtay ayaa aeroboorkii xiratay. Aeroboorkii la dhihi jiray International Aadan Cadde wuxuu noqday International Junfo, saasuu noqday, saasuu ku fashilmay. Qabiila meesha qorya ku haysta, qof kasta waxay dhaheen ma baxaydid mana soo degaydid. Ceebtaasaa meeshii ka taagan. Dad aada u tiro badan ayaa aeroboorka ku xayiran oo qaar Nairobi u socday, qaarna Baydhabo u socday. Laba diyaaradood oo saaka aadayday Baydhabo labadiiba way celiyeen, sida la iisoo sheegay, waddadan ku kalsoona ii sheegeen. Fadeexaddaas halkaasay taagan tahay. Dagaaladii Baydhabana waa looga soo adkaado, waa la jebiyey nimankii. Aadan Madoobe oo raba inuu maanta dad Digil iyo Mirifle ah oo gogol u dhigo waa diideen. Ku imaamaynay dheheen. Waxay dheheen, Aadanow, Soomaali adaa kala diray, Koonfur Galbeedna dagaalaad ku hogaamiday ood ku horkacday adiga iyo ninka cadowga oo Xasan Macalin Gurguurte, nadaayay dheheen, ku imaamayne, wax loo imaada ma dhamidi. Taas markaan ka gudbo, Xamse Cabdi Barre wuxuu ka degay saakay magaalada la yidhaha Muqdisho, waxaana laga sugaa inuu doorashadii dadbaneed ku dhawaaqo aa laga sugaa, oo uu yidhaah saddexda maamul goboleed ha qabsadeen doorashadii dadbaneed aa laga sugaa inuu ku dhawaaqo saddexda maamul goboleed.
Waa sida Koonfur Galbeed oo hadda doorashadiiba guddiga doorashada u fadhida, iyo Galmudug iyo Hirshabeelle inuu ku dhawaaqo doorashadiina qabsada, waan ini fasaxay ayaa laga sugaa. Ou kalowna yiraa Soomaaliya teendhadii ha aado, wax kale ma haynee. Saasaa laga sugaa inuu ku dhawaaqo, waana laga rajaynaa inuu ku dhawaaqo. Xasanna markaasoo weerar ahoo hadda waa nin iska aqmaxee, aqmaxaas weeye iska aan wax garane, warxaad noo dhabar jebida xataa ma garta inuu yidhaaha hala weeraro, hala weeraro ou dhaha. Wax la weeraro mahana wax kale ma yaqaano. Ilmo xuma 1500 oo Cali Gaafonta meel ku aruuriyey oo wuxuu iska dhacdhacshay. Qof walba adaa ka xoog badan. Qabiilaa wuxuu haystaa sida Somaliland iyo Puntland iyo yaa boqol boqol kun oo ciidana haysta, asagoo 1500 oo cunugo wuxuu leeyahay dadka dhan waa qabsan kartiin, qabsada, arqabsada, arqabsada. Waxaa la qabsaa oo meesha yaalla. Soomaaliya 91-dii kala qaxday, qabiil walba meelu dowlad ka samaysta. Nin oday oo soo baxo mas-uula oo dadkii heshiisiiya oo isku jiidana waa la waayey. Intaa markaan ka gudbo, wararka kaloo taagan waxay yihiin Xamar waa ciirciire, waana fashilantay. Dee ninka hadduu mar fashilmay in dadkii 300,000 oo qoysna ou dhacay, uu barakiciyey, haddii saraakiisha dagaalka ku jirta ay maaragtay ay sugayaan asaga, laba qof oo midna nootayda ka socda, midna leeyaha dhulaan soo arkay, hadday u yimaadiin kuwaasow la shira, kuwan oo ciidamadahuna oo taliyaasha ciidamaduna say meesha u fadhiyaan ay 6 saac iska tegayaan. Waa nin magaci ba'ah oo magaciisi ba'ay oon taariikh lahayn. Waxaa nasiib daraa ninkaas ilmihii ou dhalay hal canugoo yidhaha war aabe waxaa naga daa, aad nagu wadda, annaku dhalinyaraan nahay, Soomaaliya madaxnimaan ka rabnaa, taariikhaan ka rabnaa. Hal qofa oo ilmihiisoo gartoo dhahaa ma jiro, ilaa asaga yaan waxba garanin. Qof aan waxba garan waxay dhalaan ewel waxay noqonayeen. Taa markaan ka gudbo, ninka la yidhaha Cabdullaahi Cali Sambaloolshe xala waa hadlay, wuxuu yidhi sida hadda lagu socdo laguma wada soco karo yiri. Kelmaddaas uu isticmaalay, warbixinuu bixiyey rag badan oo asaga kamid a iyo ninka la yidhaah Cabdiraxmaan Odowaa oo ninkii uu dhalay ninkii tabliiqa ahaayo Xuseen Maxamed Odowa, Maxamed Xuseen Odowaa ou dhalay. Ninkaasaan tabliiq ahaan qiinon tabliiq isla ahaa jirno. Runtii nin Soomaaliya oo ka nasabsan inuu jiro u malayma, laakiin wiilku waa wiil fashila oon waxba garan. Madaxweyne yaa kaa dhigaa wax kugu fala? Xasanaa kugu kor qubaystay. Madaxweyne kaa dhiga mayno, kumana rabno. Galmudug u hiili, Galmudugaa shala kusoo dooratay, ayada u hiili. Ninka joogo walaalkaa ana u hiili. Annaku madaxweyne kaa dhiga mayne, madaxweynena ma gashide. Nin balaaya ku dhacdaa toon waxba garane, aabbahaana kuma banaanide, geed xumoo yacgar ahaa tahay. Waxaan kaa codsana haddaad wax tare inaad Galmudug u hiilido oo yeyda rabta inay ku qamaamto inaad ka celidaa lagaa rabaa. Waxaan kusoo gebagabaynaa insha Allah oo ugu dambayda dardaarankaygii: Soomaaliyey meel khatar aha xaaladdu maraysaa, abaaraa dadkii baabi'iday, colaadaa baabi'ido, dadki waa iswada laynaa. Waxaad ogtihiin maalin dhoweed niman Dir ah inay weerar qaadeen, niman shiiqaalahoo oo Mudug jiijiifa Jariiban agteeda inay weerareen Ramadaankii, 17 qof ay dileen, dad aad u tiro badan oo kalena meeshay ku dhaawaceen. Dadkaas meesha waxaa ka dhowaayey nimanka la yidhaha Cabdi Ciise, nimanka la yidhaha Cabdi Ciise oo Cumar Maxamuud jufooyinka Cumar Maxamuud jufo kamida ah oo Jariiban degta. Nimankaas ayaa aasaa laygu yiri raggii Cabdi Ciise iyo Shiikhaal iyo reer Nimcaalana waa isku darsan yihiin oo waa dad aada isu dhaldhalay. Waxaan cambaaraynaa runtii nimanka culummada dadka laayay. Waxaa kaloo maqlaaya nimankii kale oo Sacad iyo iyakana maxuu ahay kuwo kale Cumar Maxamuudana habeen dhawooday aada isu xabadeeyeenaan maqlaayay. Dagaalaa meel walba ka socda, xaaladdu aaday u lidataa. Waxaan codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacdo oo sidii dalkan loo badbaadi lahay shirarka dibadda lagu qabanayo gudaha iyo meel walba layska dhaafo. Waa in gudaha laysugu wada tago. Gudaha markii laysugu tagana Xasan Macalin Gurgurte sidii madaxtooyada looga saari lahay waa in laga shaqeeyaa. Maamul goboleedyada ou rabo inuu weeraro, qaarna weeraray oo sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, haddana uu rabo inuu Galmudug iyo Hirshabeelle weeraro. Hirshabeelle iyadu waaba iska kala tagtay, macno male, laakiin hadda meesha u midiyaa saana waa Galmudug. Galmudug ha laga badbaadiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Saasaan ku dardaarmay. Ilaahayna Soomaaliya ferad khayr qaba hau furo. Gaangiskan fashilmayna oo isbaaradu u taallo madaxtooyada iyo aeroboortka iyo dekedana ummadda ha laga qabto. Dad malaayiina ayaa meel walba ku cayiran oo ku cayiray. Ilaahay ferad Soomaaliya hau furo. Ilaahay Soomaaliya ferad hau furo. Roob Allah usoo dedejiyo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.